Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan iskugu imaanay inaan ugu hadalno arrimaha hadda taagan, dhibaatada dowladnimada hadda ka jirto. Dowladnimada hadda waxay kusii socotaa burbur iyo god ayay kusii socotaa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo Aadan Madoobe oo Master Ansax ah in maaragtay dalkan god ku ridaan oo maaragtay hore usii wadaan. Aadan Madoobe inuu meel la soo istaago sida dad dugsi qur-aan u dhigaya camal, maaragtay fasaxa idin siinaya, waa soo laabanaysaan, hal sano aan joogaynaa, meel ay ka shaqaynaysa ma ahan. Oo maxaan ku yidhahdaa, Soomaaliya waa la wada leeyahay, shaksi jeebka ma gasho karo. Dastuurkan Xasan Sheekh iska samaystay oo anagana tala aanan ku lahayn, maaragtay xitaa qiyaali inay tahay waxaa ka garanaysaa Xasan Sheekh tartanka ciyaalka meeshan qur-aanka, yani tartanka ku yani maaragtay jaa-isada lagu siinayo madaxtooyada inuu dastuur ugu sheekeeyo. Xitaa ciyaalkaas dastuur wax ay ka ogyihiin ma lahan. Dastuur meel kasta, wax kasta, shay kasta markii lagu celceliyo inay run noqdaanna maxaan ku yidhahdaa loogu celceliyaa. Marka inay been tahay waxaa ogaanay meel kasta la taagan yahay. Hadda Xamse wuxuu ka hadlaya meel abaara ka jiraan, abaaraha iyo waxyaabahaas uu ka hadlaya, wuxuu ku soo daray dastuur. Marka shay kastoo been ah waa lagu celceliyaa si ay run u noqoto. Marka annagana waan taaganahay haddii dhallinyarada Soomaaliyeed aan nahay, qiyaaliga iyo dadka dhallinyarta maskaxdooda xur ha ka dhigaan. 15 May haddii la gaaro, dalkan madaxweyne inuu yeeshto waaye. Hadduusan yeelaninna, maxaan ku yidhaha, dalkan sidii 91 loo laabanaa, maxaan ku dalkan burburuu kusii dhacaya. Madashan waxaan leeyahay inaa hoteelada ka soo baxaan, ficil action ay sameeyaan. Dhalinyarta haddaan nahay, aqoon-yahanada aan nahay, diyaar waxaan u nahay maxaan ku soomaalinimada inaan badbaadino, sida maaragtay Yuhuud aan ugu badbaadinay, maxaan ku yidhahdaayo, aqoonsiga ay Somaliland aqoonsatay oo aqoonsi beenaadka ay ku sheegtay. Saas darteed aan ugu badbaadinay banaanbax maxaan ku loo sameeyey oo madasha meel walba laga dhiidhiyey. Haddana waxaan diyaar u nahay Abriil 14-ka annagaan xildhibaanimana aan sugeynaa. Maxaan ku yidhaahdaa, dadkan kuraasta ku fadhiyaan oo 4 sano waqtigooda dhammaaday oo deegaankooda dalkoodana war aan u haynin, annagaan booskooda sugeyne. Waxaan leeyahay 14-ka Abriil haddaa idin dhammaato, waxaa waye annagaa xildhibaana nahay, maxaan ku yidhahdaa, bannaankaa lasoo istaagaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekhe tiimkiisa wax meelaha kugu dhodhoobayaan wax ma shaqeynayo. Sidii ayaga iska dhaadhiciyeen, maxaan ku yidhaahdaayo, Fiqi iyo tiimkiisa iyo tiimka baraha bulshada, maxaan ku u adeegsanayaan, waxay isticmaalayaan waxay tahay Xasan Sheekha sanadka hore mucaaradka ku jiray, mucaaradka isagaa abaabulaye, hadda mucaaradka waan aqaanaa, wax iga qaadaya male. Xasan Sheekh saasuu micnaha iska dhaadhicinaya. Laakiin ogsoonow, shacabkii iyo dadweynaha waxaan u taaganahay, dhalinyarada aqoon-yahanada haddaan nahay, dalkan inaan badbaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad uu mahadsan yahay maryihii hore ee airportka Brawe. Markan waxay la soo dhaweysaan.